بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوريه. قل فاتوا بالتورية فاتلوها إن كنتم صادقين.
Cunto oo dhan xalaal bay u ahayd ilmahii Israa'iil, wixii uu Israa'iil, Nebi Yacquub, ka xaaraameeyey naftiisa maahee intaan la soo dejin Towraadda. Dheh, keena Towraadda oo akhriya haddaad run sheegaysaan.
فمن افتري على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Qofkii ka been sheega Alle intaas kadib, kuwa weeye kuwa ah daalimiinta.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Dheh, run buu sheegay Allah, ee raaca diinta Ibraahim toosnihii, kamana mid ahayn mushrikiinta.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Gurigii ugu horreeyey ee loogu cayimay dadka cibaado waa midka ku yaal Bakka, barakaysan, ee u ah hanuun ummadaha.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Waxaa ku dhex yaal calaamooyin cad sida maqaamkii Ibraahim, qofkii soo gala wuxuu ahaan aamin. U xajinta beydka waa xil saaran dadka dar Ilaahay, waa xil saaran qof kasta oo kara inuu u socdaalo xaggeeda, qofkiina beeniya, hubaal Alle wuu ka kaaftoon yahay uumanka.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Dheh, ehlul kitaabow, Yuhuud iyo Nasaaroy. Maxaad u diidaysaan aayadaha Alle, Allena wuu u jeedaa waxaad fashaan.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Dheh, ehlul kitaabow, Yuhuud iyo Nasaaroy. Maxaad uga hor istaagtaan jidka Ilaahay kan rumaysan? Waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan mid qalloocan idinkoo marag ka ah. Allena ma mooga waxaad fashaan.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad adeecdaan qaar ka mid ah kuwa la siiyey hortiin kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, waxay dib idiinku celin gaalo ahaan iimaankiinna kadib.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Sidee baase u gaaloobaysaan idinkoo ah kuwa loo akhriyo aayadaha Ilaahay oo uu idinku jiro rasuulkiisa? Qofkii si sugan u qabsada kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa waxaa run ahaan lagu hanuuniyey jid toosan, Islaamka.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kuwa xaqa rumeeyow, dhowra xilkuu idin saaray Allaah, ka dhowrsiga uu mudan yahay, hana dhimannina idinkoo aan ahayn muslimiin u hoggaansan Alle.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Oo si sugan u qabsada axdiga Ilaahay, Islaamka, dhammaantiin, hana qaybsamina, xusuustana nicmada Ilaahay dushiinna, waa tii idinkoo col isu ah markaa isu furay quluubtiinna, ee aad nicamadiisa darteed ku noqoteen walaalo isjecel, waxaadna qarka u saarnaydeen bohol naar ah, khilaaf iyo dagaal sokeeye, markaasuu idinka badbaadshay. Sidaasuu Alle idiinku caddeeyaa aayadihiisa inaad hanuuntaan.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ha idinka mid ahaato koox ku baaqda khayrka, amartana samaha oo reebta xumaha. Oo kuwaa weeye kuwa liibaani.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Hana noqonina sida kuwa kala qaybsamay oo iskhilaafay kadib marka xujooyinka cad ay u yimaadeen. Kuwaana weeye kuwa leh cadaab daran.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Maalinta wejiyo qaar ay caddaan, wejiyona ay madoobaan, kuwa ay wejiyadoodu madoobaadaan, waxaa lagu odhan, ma waxaad gaalowdeen iimaankiinnii kadib? Dhadhamiya cadaabka gaalnimadiinnii darteed.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Kuwase ay wejiyadoodu caddaadaan waxay dhex ahaan naxariista Ilaahay, jannada, iyagoo ku dhex waari.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Kuwani waa aayadaha Ilaahay ee aan kuugu akhrinno, Nebi Muxammedow, xaq, Allena lama doono wax dulmi ah uumanka.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Allaah baana leh waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Xagga Allayna umuurahoo dhan u noqdaan.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Waxaad tihiin, muslimiintoy, tan u khayr badan ummadaha ee loo soo saaray dadka, waxaad amartaan samaha, reebtaana xumaha, oo rumaysan tihiin Allaah.
Haddayna ehlul kitaabku rumayn lahaayeen Islaamka, waxay u ahaan lahayd wax u khayr badan iyaga. Waxaa ka mid ah qaar muuminiin ah oo islaamay, badankooduse waa caasiyaal.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Idiinma geysan karaan waxyeello dhib yar maahee, oo hadday idinla dagaalamaan dhabarkay idiin jeedin, loona gargaari maayo.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Duli baa la raacshay dushooda meel kastoo laga helo, marka ma leh awood iyo magangeliyo waxaan ahayn markay ku hoos jiraan axdi, magan, xagga Ilaahay ah, ama axdi, magan, xagga dadka ah, iyagoo bixin jizyo, waxayna ahaadaan kuwo mudan cadho xag Ilaahay ah, oo darxumo baa la saaray korkooda. Arrinkani waxaa ugu wacan inay diidaan aayadaha Ilaahay oo ku dilayeen nebiyadii xaq darro. Arrinkani waxaa ugu wacan inay Alle ku caasiyaan oo xadgudbaan.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Ma aha isku wada mid, waxaa ka mid ah ehlul kitaabka koox toosan, waxay akhriyaan aayadaha Ilaahay wakhtiyada habeenka oo sujuudaan.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Waxay rumaysan yihiin Allaah iyo maalinta aakhiro, waxayna amraan samaha oo reebaan xumaha oo iskula tartamaan u degdegidda camallada khayrka, kuwaa waxay ka mid yihiin kuwa wanaagsan.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
Waxay falaan oo khayr ahna lagama dayrin doono abaalkooda, Allena wuu og yahay kuwa ka cabsada ee iska jira ciqaabkiisa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kuwa xaqa diida wax ugama taraan maalkooda iyo awlaaddoodu midna xagga Ilaahay. Waana kuwaa ehlunaarka iyagoo ku dhex waari.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم، كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Mataalka waxay ku bixiyaan nolosha adduunkan waa sida dabayl aad u qabow oo ku dhacda abuurka beer qolo gef u geystay nafahooda oo baabi'isa. Allena ma uusan ku gardarroon, iyagaase nafahooda dulmiyey.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha ka dhiganina saaxiibbo hoose, sokeeyayaal, idinkoo la wadaagaya sirihiinna kuwa kale aan idinka idinka mid ahayn, Yuhuudda, Nasaarada iyo munaafiqiinta, oo aan ka gaabinayn inay dhibaato idiin geystaan. Waxay jecel yihiin waxa idin dhiba. Necbaan cad waxay horayba uga soo muuqbaxday afafkooda, waxay laabahoodu qarsadaan baana weliba ka sii weyn. Waxaan idiin caddaynay aayadaha haddaad garowsanaysaan.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Eeg. Idinka baa jeclaada iyaga, qaraabo iyo deris ahaan darteed iyo muujintooda saaxiibtinimo dusha ah xaggiinna, halkay iyagu idin jeclayn, oo idinku colaadiyaan diintiinna darteed, waxaadna rumaysan tihiin kutubta Ilaahay oo dhan, Towraadda, Injiilka, halkay ku gaaloobaan Qur'aanka. Markay idinla kulmaanna waxay yidhaahdaan, waannu rumaysannahay. Markase ay yihiin keligood waxay qaniinaan foodaha farahooda ciil ay idiin qabaan awgii. Dheh, u dhinta ciilkiinna. Hubaal, Alle waa og yahay waxa ku jira laabaha dadka.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Hadday idin haleesho wanaag, waa ay murugo gelisaa, hadday idinku dhacdona xumaani way ku farxaan. Haddiise aad samir yeelataan oo aad iska jirtaan xumaha, tabtooda wax dhib ah, haba yaraatee idiinma geysan doonto. Hubaal Allaah wuu koobaa waxay falaan.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Xusuuso markaad, Nebi Maxamedow, ka kalahday ehelkaaga si aad u dejiso muuminiinta fariisimo si ay u dagaal galaan, Allena waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Markii laba kooxood oo idinka mid ah goosteen inay cabsi muujiyaan, Alle baana ahaa gargaarahooda. Ee Allah uun ha isku halleeyeen oo tala saarteen muuminiintu.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Wuxuuna Alle idiinku gargaaray dagaalkii Badar idinkoo ahaa kuwo tabar yar. Ee dhowra xilkuu idin saaray Alle si aad u mahdisaan.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Xusuuso markaad ku lahayd muuminiinta, miyaanay idinku filayn inuu Rabbigiin idinku taageero 3000 oo ka mid ah malaa'igta oo la soo diray?
بلى إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Haayo, haddaad samir yeelataan oo aad iska ilaalisaan xumaha, oo idinku yimaadaan iyagoo rooraya si degdeg ah, wuxuu Rabbigiin idinku taageeri 5000 oo malaa'ig ah oo calaamadaysan.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Uma yeelinna Alle arrintaas waxaan ahayn bishaaro la idin siiyo iyo inay ku degto quluubtiinna. Guushuna kama timaaddo waxaan ahayn xagga Ilaahay, adkaadaha xakiimka ah.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Si uu u baalgooyo qaar ka mid ah gaalada ama uu u dulleeyo oo ay noqdaan iyagoo hungo ah.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Waxba amarka kuma lihid, Nebiyow, ama wuu ka toobad aqbali ama wuu ciqaabi, hubaal iyagu waa daalimiin.
ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
Allaah baana iska leh waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Wuxuu u dembi dhaafaa qofkuu doono oo cadaabaa qofkuu doono. Allena waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha cunina ribada idinkoo ka yeelaya laba laabyo lasii laablaabay, dhowrana xilkuu idin saaray Alle aad liibaantaane.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Iskana jira naarta loo diyaariyey gaalada.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Adeecana Allaah iyo Rasuulka, Nebi Maxamed, si la idiinku naxariisto.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Una degdega dembi dhaaf xagga Rabbigiin ah iyo beer, janno, ballaceedu leeg yahay samooyinka iyo arlada, loo diyaariyey kuwa iska ilaasha xumaha.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Ee ah kuwa wax bixiya wakhtiga ladnaanta iyo lurnaantaba, iyo kuwa liqa cadhadooda oo iska cafiya dadka. Allena wuu jecel yahay samafalayaasha.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Kuwa markay falaan xumaan ama dulmiyaan nafahooda xusuusta Ilaahay, weydiistana in laga dhaafo dembiyadooda, yaa dhaafa dembiyada aan Alle ahayn, oo aan kas iyo ogaal ugu adkaysan waxay faleen.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Kuwa abaalgudkoodu waa dembi dhaaf xagga Rabbigood ah, iyo beero, jannooyin, ay hoostoodu qulqulaan webiyo oo ay ku dhex waarayaan, wanaagsanaa abaalka kuwa camal sanfasha.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Waxaa jiray tusaalooyin idinka hortiin ee mara dhulka oo fiirsha siday ku dambaysay cidhibta beeniyaasha.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Kanu Qur-aanku waa hadal u cad dadka, waana u hanuun iyo waano kuwa Alle ka cabsada ee iska jira ciqaabkiisa.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Ha tabar yaraanina, hana murugoonnina, idinkaa sarrayn, haddaad tihiin mu'miniin.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
Hadduu idinku soo gaaray dhaawac Uxud, waxaa soo gaaray dhaawac la mid ah qolada gaalada ah, waxaana ugu keennaa maalmaha dadka dhexdood si moogaalaysi ah, si uu Allaah u muujiyo kuwa rumaysan, idinkana samaysto shuhado. Allena ma jecla daalimiinta.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Waa si uu u daahiriyo kuwa xaqa rumaysan oo u baabi'iyo gaalada.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
Mise waxaad moodaan inaad geli jannada isagoon Allaah aan weli muujin kuwiinna jihaada oo idinka mid ah, oo sidoo kale muujin samrayaasha?
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Waxaadna rabteen dhimashada ka hor intaydaan la kulmin. Waadna aragteen geerida idinkoo eegaya.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Maxamed ma aha waxaan ahayn rasuul Ilaahay, waxaa tegay hortiis rusul badan. Ee hadduu dhinto ama la dilo, ma waxaad dib ugu gaddoomi lahaydeen cirbihiinna? Qofkiina dib ugu gaddoomaa cirbihiisa, waxba uma dhimayo Alle, Allena waa u abaalgudi kuwa mahdiya.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها، وسنجزي الشاكرين.
Nafin ma dhimato idanka Ilaahay ma ahee wakhtiga waa la gooyey. Qofkii raba abaalka adduunyadan wax baan ka siin, qofkii rabana abaalka aakhirada wax baan ka siin. Waanuna u abaal gudi kuwa mahdiya Alle.
وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين.
Badanaa inta nebi oo ay la jireen Rabbi yaqaano dagaalami oo tiro badan. Marnaba kuma ay qalbi jebin waxa ku soo gaaray jidka Ilaahay, kumana ay jilcin, ismana ay liidin. Allena wuu jecel yahay kuwa sabra.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Mana ahayn qowlkoodu waxaan ahayn inay yidhaahdeen, Rabbigayow, noo dhaaf dembiyadayada iyo ku xadgudubka arrinkayaga, noo sugna cagahayaga, noogana gargaar qoladaa gaalada ah.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Markaasuu Allaah siiyey abaalka adduunyadan iyo abaalka wanaagsan ee aakhirada, janno. Allena wuu jecel yahay samafalayaasha.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad adeecdaan gaalada waxay dib idiinku celin cirbihiinna, markaas waxaad soo guddoomi idinkoo khasaaro ku sugan.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Mayee, Allah baa ah gargaarihiin, isagaana u wanaagsan gargaarayaasha.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Waxaan ku tuuri argagax quluubta kuwa xaqa diida sababta la wadaajintooda Allaah waxaas uusan u soo dejin wax xujo ah, hoygooduna waa naar. Xumaana hoyga daalimiinta, gar maqaatayaasha.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah wuu idiin oofiyey ballankiisii, markaad kulayseen cadowgiinna idankiisa, ilaa markaad qalbi jabteen oo aad isku qabsateen arrinka, oo aad caasideen kadib markuu idin tusiyey waxaad jeceshihiin. Waxaa idinka mid ahaa qaar rabay adduunyadan, waxaana idinka mid ahaa qaar rabay aakhirada. Markaasuu idinka jeediyey xaggeeda si uu idiin imtixaano. Dhabtiina wuu idin cafiyey. Allena wuu u roon yahay mu'miniinta.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Markaad cararteen idinkoo xiimaya aan cidna jaleecayn, rasuulkuna uu idiinka dhawaaqayay gadaashiinna, markaasuu wuxuu idinku abaalmariyey hami kale halkii hamigiinna, si aydaan uga murugoon waxa idin dhaafay iyo waxa idinku dhacay midna. Allena waa u xog ogaal waxaad fashaan.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Markaas hami kadib wuxuu idinku soo dejiyey nabdooni, xasilooni u imaanaysa koox idinka mid ah, halka koox kale ay nafahooda walaaciyeen, waxay ku maleeyeen Alle male xun aan xaq ahayn malihii jaahiliyadda ah. Waxay lahaayeen, ma aynu ku lihin wax talo ah arrinka. Dheh, arrin oo dhan waxay ku jiraan gacmaha Ilaahay. Waxay ku qarsadaan nafahooda wax aysan kuu muujinayn iyagoo leh, haddaan wax talo ah ku lahaan lahayn arrinka, nalaguma dileen halkan. Dheh, xitaa haddaad joogi lahaydeen guryihiinna, kuwa dilka loo qoray waxay shaki li'i u soo bixi lahaayeen halka lagu dili lahaa, waana si uu Allaah u imtixaano waxa ku jira laabihiinna, oo u daahiriyo waxa ku jira quluubtiinna, Allena wuu ogsoon yahay waxa ku jira laabaha dadka.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Kuwii idinka midka ahaa ee dhabarka jeediyey maalintii labada col is heleen, dagaalkii Uxud, shaydaan uun baa doonay inuu sababo inay simbiriirixdaan waxoogay eed ah oo ay kasbadeen awgeed. Allena wuu cafiyey. Hubaal Alle waa dembi dhaafe dulqaad badan.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha noqonina sida kuwa gaalada ah oo ka yidhaahda walaalahood markay ku socdaalaan dhulka ama duulaan qaadaan, hadday nala joogi lahaayeen, ma dhiman lahayn lamana dili lahayn, waa si uu Allaah uga dhigo tani arrin u keenta qoomamo daran quluubtooda. Allaah baana bixiya nolol oo sababa dhimasho. Allena wuu arkaa waxaad fashaan.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Haddii la idinku dilo jidka Ilaahay ama aad dhimataan, dembi dhaaf xagga Ilaahay ah iyo naxariis baa ka khayr badan waxay urursadaan.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Haddaad dhimataanna ama la idin dilo, hubaal Ilaahay xaggiisaa la idiin soo kulmin.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Sidaas waa naxariista Ilaahay darteed inaad ula dhaqanto si nugul, haddaad ahaan lahaydna mid qallafsan, qalbi adag, waxay ka kala yaaci lahaayeen hareerahaaga ee iska cafi oo u dembi dhaaf dalab oo kala tasho arrinka, markaad goosato arrinna isku hallee Alle.
Allena wuu jecel yahay kuwa isku halleeya oo tala saarta.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Hadduu Alle idiin gargaari, markaa ma jiraan wax idinka adkaan kara, hadduu idinka goostona, waa kuma kan idiin gargaari isaga ka dambow? Alle uun ha isku halleeyeen mu'miniintu oo ha tala saarteen.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يات بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kama suurooba nebi inuu wax khiyaano oo booli qaato, qofkiina wax khiyaana ama booli qaata, ha ahaato mid qof leeyahay ama booli qaran, wuxuu keeni waxa uu khiyaanada ku qaatay maalinta qiyaamaha. Waxaana naf walba loogu oofin si dhan waxay kasbatay iyagoon la dulminayn.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ma mid raaca raaligelinta Ilaahay baa la mid ah kan mutaysta cadhada Ilaahay, hoygiisuna yahay naar, oo u xun meel la ahaado?
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Waxaa jira darajooyin kala duwan Alle agti. Allena wuu arkaa waxay fali.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Wuxuu ku manaystay Alle nicmo weyn mu'miniinta markuu ka soo saaray dhexdooda rasuul ka mid ah, u akhriyaya aayadihiisa, daahirinaya, barayana kitaabka iyo xikmadda, inkastoo taa ka hor ay ku sugnaayeen habow cad.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Ma markay idinku dhacday dhibaato iyadoo idinkuba aad ku dhigteen gaalada laba laabkeed ayaad bilowdeen inaad tidhaahdaan, xaggee bay nooga timid tani? Dheh, waa xagga nafahiinna. Hubaal Allaah wax walba wuu karaa.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Waxaa idinku dhacay maalintay labada col isku heleen Uxud waa idanka Ilaahay iyo inuu muujiyo mu'miniinta.
وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Iyo inuu muujiyo munaafiqiinta oo lagu yidhi, kaalaya, u dagaalama arrinka Ilaahay amaba difaaca nafahiinna. Waxay yidhaahdeen, haddaannu naqaan dagaal, waa idin raaci lahayn. Waxay ahaayeen maalintaas kuwa uga dhow gaalnimo iimaanka. Waxay ka yidhaahdaan afafkooda waxaan ku jirin quluubtooda. Allena wuu og yahay waxay qarin.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Kuwa ka yidhi walaalahood iyagoo iyagu dib jiray, hadday na maqli lahaayeen lama dileen. Dheh, ka dhowra nafahiinna dhimashada haddaad run sheegaysaan.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Hana moodina kuwa lagu dilay arrinka Ilaahay meyti, mayee, way nool yihiin, oo Rabbigood agtiisa lagu arsaaqaa.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Iyagoo ku faraxsan waxa uu Allaah ka siiyey fadligiisa, oo u faraxsan dartood kuwa ay kaga soo tageen gadaashood, oo aan weli ku soo biirin, inaanay cabsi qabi doonin oo aanay murugoon doonin.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Waxay ku faraxsan yihiin nicmad ka timid Allaah iyo fadligiisa darteed, iyo inaanu Allaah dayacayn ajarka muuminiinta.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Kuwii ku ajiibay Uxud Allaah iyo Rasuulka kadib intuu soo gaaray dhaawacu, kuwooda ka mid ah ee samafalay oo amarka qaatay, waxay leeyihiin ajar weyn.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Kuwii ay dadku ku yidhaahdeen, hubaal dadkii baa isu soo kiin biirsaday ee ka baqa. Waxayse u kordhisay iimaankooda, waxayna yidhaahdeen, Alle baa nagu filan, isagaana u fiican wakiil.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Markaasay la noqdeen nicmo uga timid Allaah iyo fadligiisa, oo ma aanay taaban xumaato, waxayna raaceen raaligelinta Ilaahay. Allena waa Rabbi fadli iyo deeq weyn.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين.
Waa uun shayddaanka kan idinku bajiya xulufadiisa ee ha ka cabsanina, ee anigoo keliya iga cabsada haddaad tihiin muuminiin.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Oo yay ku murugo gelin kuwa uga dhaca gaalnimada si degdeg ah, hubaal iyagu waxba ma yeeli karaan Allaah marnaba. Allaah wuxuu rabaa in aanay ku yeelan wax qayb ah aakhirada, waxayna leeyihiin cadaab daran.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Kuwa siistay gaalnimo qiimaha iimaanka, waxba kama dhimayaan Allaah, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Yay gaaladu moodin in u dib dhigiddayda ciqaabka ay u khayr roon tahay nafahooda.
Waxaannu ugu dib dhignaa oo keliya si ay u kororsadaan dembiyo, waxayna leeyihiin cadaab dulaysa.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Sinaba Allaah uguma tagayo mu'miniinta xaaladaad ku jirtaan, jeer uu kala sooco kan xun iyo kan wanaagsan. Mana aha Allaah mid idin tusaya waxa aan muuqan ee geybka ah, wuxuuse Alle ka doortaa rusushiisa midkii uu doono. Ee rumeeya Allaah iyo rusushiisa. Haddaad rumaysan oo aad iska ilaalisaan xume, waxaad leedihiin ajar weyn, janno.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما يعملون خبير.
Yay moodin kuwa ku bakhayla bixinta wuxuu Alle siiyey oo deeqdiisa ah inay khayr u tahay. Mayee, waa u shar, waxaa luqunta loo suri waxay ku bakhayleen oo mareegyo naar ah maalinta qiyaamaha. Alle baana iska leh dhaxalka samooyinka iyo arlada, Allena waa u xog ogaal waxaad fashaan.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Dhab ahaan wuu maqlay Alle odhaahda Yuhuuddii yidhi, Alle waa faqiir innagaana hodan ah. Waannu qori waxay yidhaahdeen iyo ku dilkoodii ambiyada gardarro, oo waxaannu odhan, dhadhamiya cadaabka gubashada.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Waxa kani waa waxay gacmihiinnu horay u geysteen iyo sababta inaannu Alle ahayn mid ku gardarrooda addoomaha.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى ياتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Kuwaas weeye kuwii yidhi, Allaah wuxuu nagula ballantamay inaanaan rumayn rasuulna jeer uu noo keeno qurbaan uu dab cirka ka yimaada cuno. Dheh, waxay idiinla yimaadeen rusullo iga horreeyey xujooyin cad iyo waxaad dalabteenba, ee maxaad u disheen haddaad run sheegaysaan?
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Hadday ku beeniyaan, sidaa oo kale baa loo beeniyey rusul kaa horraysay, oo la yimid xujooyin cad, qoraallo iyo kitaab iftiimaya.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Naf walba waxay dhadhamin dhimasho, waxaa uun la idin oofin ajarkiinna maalinta qiyaamaha. Ee qofkii laga fogeeyo naarta ee la geliyo jannada wuu liibaanay. Mana aha nolosha adduun ka waxaan ahayn raaxo lagu dagmo.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Waan idinku imtixaami maalkiinna iyo nafahiinnaba, waxaadna xaqiiq ka maqlaysaan kuwa la siiyey kitaabka ee idinka horreeyey iyo xagga kuwaa ah mushrikiinta hadal badan oo idin dhiba. Haddaad samir yeelataanna oo Alle u hoggaansantaan, hubaal arrinkaas waa ka mid umuuraha la go'aansado.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب ليبيننه للناس ولا يكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Xus, Nebiyow, markuu Allaah la galay axdi ku cad Towraadda kuwii la siiyey kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, inaad u caddaysaan dadka oo aydaan ka qarinin imaanshaha Nebi Maxamed salallahu calayhi wasallam, waxayse ka tuureen dhabarradooda gadaashood, oo ay ku iibsadeen qiimo yar. Ee xumaa waxay iibsan.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا يحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Ha moodina in kuwa ku farxa waxay la yimaadeen, oo jecel in lagu ammaano wax aysan falin, ha moodina inay ka badbaadayaan cadaabka, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Allaah baana iska leh boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arladaba, Allena wax walba wuu karaa.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Abuurista samooyinka iyo arlada iyo isbeddelka habeenka iyo maalinta waxaa ugu sugan calaamooyin waxgaradka.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Kuwa xusa Alle joog iyo fadhi iyo iyagoo u jiifa dhinacyadoodaba, kana fekera abuurista samooyinka iyo arlada, Rabbigayow, uma aadan abuurin waxa kani baadil, adigaa nasahan oo xurmo dhan leh, ee naga badbaadi cadaabka naarta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Rabbigayow, qofkii aad geliso naar, xaqiiq waa dullaysay, daalimiintuna ma leh aakhirada gargaarayaal iyo shafeecayaal midna.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbigayow, waxaannu maqalay baaqa ku baaqaya iimaanka, oo leh, rumeeya Rabbigiin, markaasaan rumaynay. Rabbigayow, ee noo dhaaf dunuubtayada, oo noo astur xumayaalkeenna, na oofsana la jirka baariyiinta.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Rabbigayow, Nasii waxaad noo ballanqaaday ee rusushaadu na soo gaadhsiisay, oo hana dullayn maalinta qiyaamaha, adigu ballanka kama baxdide.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Markaasuu Rabbigood ka aqbalay ducadoodii: Anigu ma dayaco camalka uu mid idinka mid ah falo, ha ahaado lab ama dhedig, midkiin walbaa uu ka ahaaday midka kale, ee kuwa iyagu soo haajiray, ee looga soo saaray guryahooda dibadda, ee loogu dhib geystay arrinkayaga, Islaamka darti, ee dagaalmay, ee loo dilay dartay, waxaan asturi xumayaalkooda, waxaana gelin beero ay qulqulaan hoostoodu webiyo, abaalgud xagga Ilaahay. Allaah baana haya oo weliba baxsha abaalgud wanaagsan.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Yaanay ku degin galoobaxa kuwa gaalada ah magaalooyinka cabsi la'aan.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Waa raaxo yar, kadibna hoygoodu waa naar, oo ugu xun gogol la yeesho.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Laakiinse kuwa dhowra xilkuu saaray Rabbigood waxay leeyihiin beero, jannooyin ay qulqulaan hoostooda webiyo, oo ay ku dhex waarayaan, martiqaad uu u fidiyey Alle, waxa Alle agti ah baana u khayr badan kuwa baariga ah.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Ehlul kitaabka waxaa ka mid ah kuwa rumaysan Allaah iyo waxaa la idiin soo dejiyey oo waxyi ah, Qur-aanka, iyo waxa lagu soo dejiyey oo waxyi ah, Towraadda iyo Injiilka, una khushuuc Allaah, oo aan ku iibsan aayadaha Ilaahay qiimo yar. Kuwa waxaa u sugnaaday ajarkooda Rabbigood agtii, hubaal Alle wuu ku dhaqso badan yahay xisaabinta.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Kuwa xaqa rumeeyow, samir yeesha oo ku sarreeya samir yeelashada, oo heegan ahaada sugan, dhowrana xilkuu idin saaray Alle aad liibaantaane.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Dadow, Ka cabsada Alle oo dhowra xilka uu idin saaray, Rabbigiin ee idinka abuuray naf keliya, Aadam, ee ka abuuray isla iyada lamaankeeda, Xawaa, kana tafiirmay xaggooda rag tiro badan iyo haweenba, oo ka cabsada Allaah ee ah kan aad isku weydiisataan xuquuqdiinna, dhowrana xaqa qaraabada. Hubaal Alle waa idin dhugtaa dhugasho joogto ah.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Siiya agoomaha maalkooda, hana kaga beddelanina waxyaalo aan qiimo lahayn waxooda wanaagsan, hana ka hunguriyeynina maalkooda idinkoo ku darsanaya maalkiinna. Arrinkaa hubaal waa dembi weyn.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Haddaad ka cabsataan inaydaan ula dhaqmi karin si cadaalad ah gabdhaha agoommaha ah, markaa guursada haween kaa kale wixii idinla habboonaada, labo, saddex iyo afarba. Haddaadse ka cabsataan inaydaan cadaalad falin, markaa ku ekaada guursiga mid keliya ama waxay gacmahiinnu midig hantaan. Arrinkaa baa u dhow inaydaan dulmi falin.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Siiya haweenka meheradooda siismo waajib ah idinkoo ku niyadsan, haddayse iyaga naf ahaantooda idinka raalli noqdaan inay idiin daayaan wax ka mid ah meherkaa, markaa ku qaata wanaag iyo cabsi la'aan.
ولا توتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Ha siinina maalkiina uu Allaah idiinka dhigay waxaad ku dhaqan tihiin makasta, kase quudiya faa'iidooyinka ka soo baxa oo uga arradtira, kulana hadla hadal wanaagsan oo daacad ah.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تاكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Imtixaama agoomaha ilaa ay ka gaaraan guurgal, haddaad ku aragtaan wax garadnimo siiya maalkooda, hana u isticmaalina si xadgudub ah iyo ka degdegid intayna weynaan. Qofkii hodan ah ha ka dhowrsado dhammaantii, qofkiise fiqiir ah ha cuno si la garwaaqsan karo. Markaad u dhiibaysaanna maalkooda, u yeela markhaati iyagoo jooga, Allena ku filan inuu ahaado xisaabiye.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Ragga waxay qayb ku leeyihiin waxay waalidiintu iyo qaraabadu ka tagaan oo maal dhaxal ah. Haweenkuna waxay qayb ku leeyihiin waxay waalidiintu iyo qaraabadu ka tagaan, ha yaraado ama ha badnaado, qayb cad.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Hadday joogaan qaybta qaraabo, agoomo iyo masaakiin aan dhaxalka wax ku lahayn, wax ka siiya, kulana hadla hadalsan oo naxariis leh.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Hana u baqaan siday tooda ugu baqi lahaayeen kuwa wakiilada agoommaha hadday ka tegi lahaayeen ubad taag yar oo ay u baqaan. Ee ha ka cabsadaan Allaah, hana ku hadlaan hadal toosan oo abbaar ah.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Kuwa ku cuna maalka agoomaha xaq darro waxay uun ku cuni caloolahooda dab, waxayna geli oo ku guban dab huraya.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allaah wuxuu guddoonshay samafal iyo daryeelka carruurtiinna. Labku wuxuu leeyahay saami u dhigma labo dhedig, haddayse yihiin haween laba ka badan, waxay leeyihiin saddex meelood laba meel wuxuu ka tegey mootanaha ee dhaxal ah. Hadday tahay mid keliya, waxay leedahay kala bar oo bar. Labadiisa waalid mid walbaa wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel waxa dhaxal laga tegey, haddii mowtanaha uu leeyahay ilmo, haddaanuse lahayn ilmo oo ay dhaxlayaan oo keliya labadiisa waalid, markaa hooyadu waxay leedahay saddex meeloodoo meel, hadduuse leeyahay walaalo, hooyadii waxay leedahay lix meeloodoo meel. Kadib marka laga saaro dhaxalka wuxuu ka dardaaramay ama dayn lagu leeyahay. Ma ogidin aabbayaashiin ama ilmahiinna kooda idiinku dhow waxtar ahaan. Waa faral uu qadaray Allah. Allena waa wax kasta oge, xakiim ah.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Waxaad leedihiin kala bar oo bar waxay ka tagaan xaasaskiinnu haddaanay lahayn ilmo. Hadday se ka tagaan ilmo, markaa waxaad leedihiin afar meeloodoo meel waxay ka tagaan kadib marka laga saaro dhaxalka waxay ka dardaarmeen ama dayn. Xaasaskiinnuna saamigooda dhaxalka waa afar meeloodoo meel waxaad ka tagtaan haddaydaan lahayn ilmo, haddiise aad ka tagtaan ilmo waxay leeyihiin siddeed meeloodoo meel waxaad ka tagtaan oo dhaxal ah, kadib marka laga saaro dhaxalka waxaad ka dardaaranteen ama dayn. Hadduu ninka ama haweenta dhaxalkiisu arrinta taagan tahay uusan lahayn waalidiin iyo carruur midna, ha yeeshee uu ka tegay walaal ama walaalay xagga hooyada, midkood walba oo ka mid ah wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel, haddiise ay intaas ka badan yihiin, waxay wadaagi saddex meeloodoo meel. Kadib marka laga saaro dhaxalka waxaa laga dardaarmay ama dayn, iyadoo dardaarankaa aan cidna lagu dhibayn. Waa amar ka yimid Ilaahay, Allena waa wax kasta oge, dulqaad badan.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Kuwa kani waa xuduudaha Ilaahay, qofkii adeecaa Allaah iyo Rasuulkiisa wuxuu gelin beero, jannooyin ay qulqulaan hoostoodu webiyo, oo ay ku dhex waari, waana taas liibaanta weyn.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Qofkiisa ku caasiya Allah iyo Rasuulkiisa oo ka tallaaba xuduuddiisa wuxuu gelin naar isagoo ku dhex waaraya, wuxuuna leeyahay cadaab dulaysa.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Kuwa la yimaada xumaan, sino, oo ka mid ah haweenkiinna, kaga dhiga marag afar idinka mid ah, hadday ku marag furaan, markaa ku haya haweenkaa sinada la yimid guryaha ilaa uu moodku ka oofsado ama uu Alle jid u yeelo.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Labadii la yimaada xumaan ee idinka mid ah ciqaaba. Hadday toobad keenaan oo wanaagsanadaan ka jeesada xaggooda. Hubaal Allaah waa mid toobad aqbal badan, naxariis badan.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما.
Allaah sideedaba wuxuu aqbalaa toobada kuwa u fala xume aqoon darri, jahli, ee kolkiiba ka soo laabta, kuwaa weeye kuwa uu Alle ka toobad aqbalo, Allena waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Uma furna toobad kuwa isaga sii socda xume falidda ilaa markay geeri u timaaddo midkood uu yidhaahdo, hadda ayaan toobad keen ahay, iyo kuwa dhinta iyagoo gaalo ah midna. Kuwaas waxaan u diyaarinay cadaab xanuun badan.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن ياتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Kuwa xaqa rumeeyow, idiin ma aha xalaal inaad u qaadataan haweenka dhaxal ahaan si qasab ah, iyagoo doonayn, hana cadilana si aad uga qaadataan qaar ka mid ah waxaad siiseen inay la yimaadaan xumaan cad maahee. Oo ula dhaqma haweenka si fiican oo naxariis leh. Haddaad nacdaan, waxaa suurowda inaad nacdaan wax uu ka yeelo Allah dhexdiisa khayr badan.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Haddaad doontaan inaad ku beddelataan xaas meesheed xaas kale idinkoo siiyey middood buur dahab ah, ha ka qaadanina waxba haba yaraatee oo ka mid ah. Ma waxaad ku qaadanaysaan masabid aad masabidataan iyo inaad u geysataan gef caddaan ah?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Sidee baad uga qaadanaysaan idinkoo isu tegey oo ay idinka qaadeen axdi adag?
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ha guursanina haween ay aabbayaashiin guursadeen wixii horay u tegay maahe. Arrinkani waa xumaan iyo wax aad loo naco oo u xun jid.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Waxaa idinka xaaraan ah hooyooyinkiin iyo gabdhahiinna iyo walaalooyinkiin iyo eedooyinkiin iyo habaryarihiin iyo gabdhaha walaalihiin iyo gabdhaha walaalooyinkiin iyo hooyooyinka idin nuujiyey iyo walaalooyinkiin idinla naas nuugay, hooyooyinka haweenkiinna, gabdhaha guryihiinna jooga oo ay dhaleen haweenkiinna aad u tagteen. Haddii aydaan u tegin, ma jiro wax eed ah oo saaran korkiinna inaad guursataan gabdhahooda iyo xaasaska wiilashiinna ka yimid dhabarradiinna, iyo inaad laba walaalo ah kulmisaan mar keliya guur ahaan, wixii horay u tegay maahee. Hubaal, Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.